Nin xigmad badan ayaa wuxuu u yeeray nin kale oo wuxuu ku yidhi, jihadaa intuu meel u tilmaamay, aad oo 6 saac soco, kadibna soo noqo oo waxaad soo aragto ii soo sheeg. Ninkii sida la amray buu sameeyey oo dhankii loo diray buu u socdaalay. Wixii ugu horreeyay ee uu arko waxay ahaayeen isagoo maraya afka hore ee wadiiqad ama waddo u dhexaysa laba buurood, ayaa wuxuu ku arkay wax yar oo dhalaalaya oo waddada dhex yaalla. Wixii buu usha saas ugu dhuftay, bug, qarax baa dhacay, labadii buurood baa isqabsaday. Isla markii uu usha ku dhuftayba dhinac ayuu ugaga wareegay oo socodkiisii sii watay. Dabadeed wuxuu arkay guri qurux badan. Gurigii ayuu albaabkiisii furay, mase ur buuba dareemay. Sidaas ayuu u fiiriyey waxa guriga ka soo urayo. Wuxuu arkay in saxaro ka buuxdo guriga. Wuu iska soo xiray, socodkii ayuuna sii watay. Weli 6dii saac ma dhammaan, sidaa awgeedna socodkii ayuu sii watay. Dhacdadii saddexaad ee uu la kulmana waxay ahayd inuu arko rati gaajo la soo gotay oo dhex taagan dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa doog iyo barwaaqo ku mannaystay, balse aanan cunayn naqa iyo doogga baxay. Wuu ka sii socday oo misna wuxuu la kulmay rati kale oo fadhiya oo ay calooshiisii iyo qaybaha jidhkiisa ay iska daldalanayaan weer, dawaco, dhurwaa, abkey bahal oo dhan danse aan ka lahayn ee iska daaqaya oo naqa iska raamsanaya. Wuu iska sii socdayoo ugu dambayntii wuxuu la kulmay gabar qurxoon oo gadaal gadaal u sii ordaysa. Gabadhii buu daba orday, saa way ka sii cararaysaa. Wuu gaari kari waayey, wakhtigii baa ka dhammaaday ee 6da saac ahaa, kolkaasuu iska soo laabtay. Wuxuu u yimid ninkii xigmadda badnaa ee markii horay diray, wuxuuna u sheegay waxyaabihii uu soo arkay oo dhan. Dabadeed wuxuu ugu jawaabay, haddaba waan kuu fasiri waxaad soo aragtay ee i dhegayso. 1. Wixii dhalaalaya ee aad usha ku dhufatay ee isla qarxay oo labadii buurood inay isqabsadaan sababay waa fitno. Fitnadu marka hore way hurudaa, markiise la toosiyo dhib weyn baa yimaada iyo khasaare weyn. Tusaale aan ku siiyo, nin ayaa nin dilaya. Haddaba ninkaas keli ah ee dhintay, iyadoo si sharciga Islaamka waafaqsan looga heshiin karo, baa mararka qaarkood inta fitnadaas yar la huriyo ay dhashaa in 100 nin oo kale ay ku dhintaan. 2. Gurigii quruxda badnaa ee aad la kulantay, gudahana saxaradu ka buuxday, waa qofka taariku salaadka ah ama qofka salaaddii ka tegay oo matukade ah, waayo qofka aan tukani korka labis buu ka xidhan yahay, jidhka waa qurxinayaa oo dushiisa wuu qurxin karayaa, balse qalbiga waxaa ka buuxa saxaro, waayo waa qalbi aan Alle xusin, u sujuudin oo aan xasuusan. 3. Ratigii kaynta barwaaqada ah taagnaa balse qatanaa waa baqayl ama dhabcaal, waayo baqaylku xoolihiisa cidna wax kama siiyo, asna kuma baahi baxo oo wuu ka qatan yahay, waana arrin dhibteeda leh. 4. Ratigii xubnihiisa la iska cunayay ee aan danta ka lahayn waa deeqsi. Deeqsi xoolihiisa dadkoo dhan baa cuna, dhibna uma arko, naftiisana ugama baqaylo, dadkana ugama baqaylo. 5. Gabadhii gadaal gadaal u cararaysay waa adduunyo. Adduunyo weligaa daba orod, gaari maysid. Waa qalinkii Xasan Sheekh Cumar. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad wax badan ka faa'iidaysateen sheekadan xigmadda badan. Haddaba inoo soo qor qaybtii adiga ku cajabgelisay, asxaabta kala gaarsiiya oo muuqaalka hadda inoo sheergareeya.